Tan iyo markii la doortay guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle hadalhayntooda waxay ahayd shaqsiga ay soo dooran doonaan mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta aan la dhex qaaday mikrofanka TV-ga Kalsan ayaa waxay aaraahdooda ka dhibteen shaqsiga u qalma in uu hogaamiyo sannadaha soo socda shacabka Soomaaliyeed weliba dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in hadda dalka Soomaaliya u baahan yahay shaqsi samata bixin kara, iyagoona ah baaq u diray mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Doorashada waddanka corruption badan ayaa ka socdo. Marka nasiib daro, waxaan rajeeyaynaa qofkii oo Ilaah u qadaro oo macnaha oo dalka iyo dadka wax ugu daraa Ilaah inuu waafajiyo. Marka uuna fikir ahaantay waxaan aniga aan aragnay Farmaajo iyo Sheekh Shariif midkood Ilaaha soo bixiyo.
Waa gartay, maxaad is leedahay marka shakhsiyaadkaas aad carabawday dalka ay wax ka bedeli karaan?
Si fiican, si fiican. Horena waa la soo arkay, tusaale ahaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waddankana jabkaa u shaqaysa wax ma tarto. Ragga waddanka wax u daraayo in Ilaah soo saaro aan rajeeyana insha Allah. Iyo qof haddii uun Ilaah uu tala kale inuu samata bixi karo dadkan Ilaah noo soo waafajiyo, laakiin anaga waxaan aragnay Farmaajo iyo Sheekh Shariif.
Waxaa ku timid macnaha biyo la'aan ku timid iyo abaaro badan oo macnaha oo baahsan. Madaxweynahana arrintaas ilaa hadda macnaha masii fiirinayo.
Marka madaxweynaha imaan doona, ilaan hadda dalka doorashooyin ayaa lagu guda jiraa, yay kula tahay inuu kusoo bixi doono?
Waxaan filayaa maadaama macnaha gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari uu kusoo baxay, waxaan umaleeyaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo bixi doono, saasaan rajeynayaa.
Maxaa loogu baahan yahay marka oo dalka inuu ka qabto hadda taagan?
Waxaa loo baahan yahay macnaha abaarahan isdaba joogto. Sidaan ognahay, madaxweyne walba markii la dooranayo wuxuu sheeganayaa macnaha in dalka abaaraha baahsan inuu ka qaban doono, mana qabanayna dala doorto. Ilaa wuxuu rabiyaa halahaas keliya oo la dooranayo lagu fuliyaa, mana qabanayo macnaha dalka macnaha iyo ummadda wixii wanaagsan macnaha ma qabanayo. Hadhowti waxay dhahayeen anaga macnaha dalka waxa wanaagsan iyo ummadda waxa wanaagsan ayaan qaban doonaa ay dhahayen. Sida waxaa ka mid ah laamiyada sida Jowhar iyo macnaha iyo Muqdisho kaleente, laamiga waa burbursan yahay, meel loo soo mara malaha. Hadda madax maga imaanaysa ama macnaha markii la safrayo kaleente, macnaha qofku waxaa macnaha hadda doodbax waxaa ku suurtooy 2 sac subaxnimo, doodbax waxaa ku suurtooy 8 sac meelahaas oo kale.
Hadda jirta waxay tahay samata bixinta shacbiga. Waxaa ka soo horeeya hadda waddanka waxaa saameeyey abaaro. Wax ka hadlayana ma arkaya dadka abaarahaas iyo dhibaatadaas oo maanta waddanka ku jira sidii wax looga qaban lahaa, leanna qof gaajaysan horta wax ma dooran karo mugtaa. Doorashada waxaa ka horeeya yani horta inay ka hadlaan haddii la heli karo yani dadkaasayto yani gaajada u dhimanaya in wax loo qabto. Aniga ra'yigayga.
Waa gartay. Marka dadkaas abaaruhu ay haystaan waxay u baahan yihiin shakhsi samata bixin kara. Musharaxiin dhowr ayaa jirta, marka yaa is leedahay shakhsigaas ayaa dalka samata bixin kara?
Ra'yiga bulshada qof waliba waxa waa horta waxaa anaga aan xisaabinaynaa, aniga aan dareemayaa qofka cilmigiisa iyo caqligiisa in lagu doorto, ma aha in aan qabiil iyo qurux aan ku doorano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa mid loo baahan yahay fikraddaasi tahay mid in laga wareysto dadka oo dooranayo madaxweynenimada ama rabo ina madaxweyne waddankooda ay u helaan. Aniga fikrad ahaanteeda horta waxaan dooro lahay mise aan jeclaa lahay madaxweyne oon dadka horta ku dhaqaayo diinta Islaamka. Midda ugu horraysa oon u baahannahay horta waa madaxweyne kaasoo weliba iimaankiisa sax ah. Horta asaga ha dhisnaado, madaxweynaha waa inuu ka dhisnaadaa dhanka iimaankiisa. Madaxweyne kaasoo kale ayaa u qalmaana dooro laheen iyo kan dadka diinta ku dhaqlaa maan wax gaalo soo samayso dastuur madaxweyne noogu dhaqaayo, madaxweyne oo la dooran kara ma aha. Aniga ma dooran lahayn madaxweynahaas oo kale.
Waa gartay. Yay kula tahay marka inuu guuleysan karo?
Wallaahi horta waxa waaye waxaan sideeda waa nasiib. Hadba ninkii awooddiisa ama maadaama iidaa meeshaan waxaa waa laiska ogyahay ninba awooddiisa ninkii la doorto markaasi ama nasiibkiisa soo baxo kaas lee madaxweynenimo ku soo baxaayo.
Horta midaas yani waana ku faraxsan waana ku xumaay. Taas waa su-aasha waxay tahay jawaabteeda. Dadaa abaar heeso, marka inaa las doorto iyo inaa oo lacag intaasoo kumeel lagu bixiy dadna ee baayo u dhintaan wax khalad wey, khalad weyn aan u arkaa midaas. Marka madaxweyne in la dooranaa maska rabaa baa nasaan lagu noolaado hadda ma noolaydo.
Oo dalkiyaa samata bixinaya.
Wallahi kulleeta Allah samad bixina, maxaa dadka meeqsana ee madaxweyne doorto wax loo jeedin mano mano. Ay.
Marka musharaxiin dhowr ayaa hadda sharxan, yaa isleedahay qofkaas oo guuleysan kara?
Nin horta meesha nin walba horta ninkii meesha fula Maraykanaa wato.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa intooda badan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbanayeen in ay soo doortaan madaxweyne u dhaxalgal uu noqon karaa shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.